Biyaha jirka like saaid markaa cabo, like hal mar ay iga baxaan, seebaa u kaydsanaa marka?
De fiberkii dan magnesium.
Magnesium meeqo?
So magnesium markasta waxaad u baahan tahay inaadan ka tegi karaynin. Hata haweeneydaas aan idiin sheegayo, magnesiumkaas aan ku keenay mineralka keliya ee aadan marna isku dayi karin, marna, marna, marna iskuma dayi karaysid isaga la-aantiis inaad miisaan ridid. Marna haddaad isku daydid, cawaaqixumada kaa raacda, sariir baad u fuulaysa. Marna iskuma dayi karaysid haddaad miisaan ridaysid inaad magnesium ka tagtid, marna. Sababta magnesium isaga ka mas-uul ah in baruurta ku saaran ee ku culaysinaysa la bedelo oo la isticmaalo. Yani ma dhici karayo metabolismkaas without magnesium. Saa darteed saa ula soco. Aan isku dayin gabarey marna inaad miisaan ridid adoon 600 miligram oo magnesiumtaad qaadanayn. Quraacdii 200 miligram, qadadii 200 miligram. Saa ula soco.
Complex waa la qaadan karaa, soo maaha? Magnesium complex.
Yani magnesium complex waa kuwii kala weeye marka magnesium citrate laga raabo. Yani magnesium citrate mar walba waa kaligiis, khaasatan markaad tihiin haween wax dhalay ama gabdho wax dhalay. Markaad tihiin, magnesiumta aad qaadanaysaan aroorta hore quraacdiina 30 daqiiqo ka hor iyo magnesiumta aad qaadanaysaan qadadiina 30 daqiiqo ka hor waa inaad ku qaadataan vitamin B6. Hadda gabdhihiina yaryarka ah ee la wada guursaday ee haddeertaan maaragtay guurkii ka niyad jabay, dhibaatada ugu weyn oo inaad nolosha noocaasa gashaan sababta idin ah waxa weeye markaad jirkiinii emotional garayseen, waad emotional garayseen. Saa darteed guurka dhanba waxaad ku doorateen emotional, qiiro, waad qiirooteen. Heblaayaa guursatay, wallaahi waa runteeda, arooskeeda waa laga boodaan, waa laga boodayaa, bum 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 bum, meel u socotina ma garanaysid. Emotional. Marka dabaqa biyaanaha 43 kilomitir ka soo dhacday oo araxda ku go'dayna, dib baad u xasuusatay meesha tilaabada ka bilowday. Never ever in your life, markaad gabar tahay oo aad guursanaysid, ha ku gelinin guur qiiro, emotional. Ku gal guurkaaga caqli iyo fakar. Ma gudi karaa mas-uuliyaddaadii? Ma gudi karaa mas-uuliyaddiisa? Ma gudi karaa mas-uuliyaddii ilmaha imaan doona? Muxuu mustaqbal eeg, fakar, muxuu mustaqbal u diyaarsan? Waa maxay qorshaha horyaalla? Ma ogaan karaysaa perspectiveskiisa? Ma ogaan karaysaa proposalka u diyaarsan muxuu yahay? Ma baran karaa? Barasha ma jirta. Caqli markasta in caqligaa ka horeeya, not emotionkaaga ka horeeya. Saa darteed emotionku markasta wuxuu kuu doorayaa baahiyihii bas, baahi un. Noloshuna baahi kuma salaysna, noloshu waxay ku salaysantahay caqli. Baahidu waa wax la helo ama la waayo, wax permanent ya maaha. Ama waad helaysaa ama waad waayeysaa. Baahidu gebigeeda dhan waxay ku shiran tahayba ha iyo maya, ho iyo diiday. Say u fududahay fiiri, laakiin caqligaaga may. Saa darteed ba very important waxa ah, mar kasto aad ku hamidid inaad hasaawo tagtid, intaadan hasaawo tegin marka ugu horeysa jirkaagii la hadal, caqligaaga kor u qaad, emotionkaaga dhulka dhig. Tan tilaabada ku guuleysanaysa.
Ma aadan samayn maaha tii khasaartaad, khasab tii khasaartaad. So imagine marka adiga dareenkaaga, gabadha walaashaaya kula fiilka ah oo iyadoo sariirteeda jeega jeega ku jiifta haddana guul tirsanaysa iyo farxad, iyo adigaaga sariirtaadii jeega jeega ugu jiifa oo murugada tirsanaya guuldarada. Farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay? Iyadoo caqligeeda kaashatay, adiguna emotionkaaga aad kaashatay. Fiiri, emotionalkana waa kuu sheegay, walaa kusoo fududaynaya. Emotionalku mar kasta wuxuu kuu horseedayaa go'aanka khasaarada ah ee aan adiga noloshaada wax faa'iida uga olin. Emotionalka fiiri, emotionalka dahab buu kuu gadayaa qaali ah oo 10,000 ah oo aad dhegti ka lushid, dhegta aad ka lulaysidna gudaha kaa xanuunaysa. Laakiin caqligu muxuu ka oran lahaa? Inta aadan dahab qaaliya ka lulin, marka horeysa caafimaadkeeda raadi. Emotionalku wuxuu ka oranayaa nin markaad shukaansanaysay adigu aad baska kasoo bixin jirtay oo faqiir ah inaad ku tiraahdid 500 garaam dahab igu meeri. Emotional. Eg doorashadii mustaqbalkaaga faqiirnimaad ku gashay, hadeertaana 500 garaamo dahaba dul dhigtay inuu kugu meeriyo. Waa emotional. Bal fiiri, isma yeeli karaan xataa. Faqiir marka hore aad faqiirnimo ku gashay, 500 garaamo dahabana igu meeri, dhakada laga saaray. Waa ujeeda adigu inaad go'aansatay nolol aan haba yaraatee daba iyo madax la qabto oo meel u socoto oo jiha iyo jaan lahayn inaad dooratay. Emotion mar kasta go'aankaad gaaraysid meelna mustaqbalkaaga horumar kaga gaari maysid, khasaaro. Emotion. Tusaale kalaan bixinaya. Emotionku khasaaraduu leeyahay, n khasaaraduu leeyahay. Fiir emotionku tan, laakiin way xanuujinaysaa inaa iska daaya haysta, iska daaya saaid bay idin xanuujinaysaa saaid. Yani tanu dhulka idin dhigaysa. Waxay Soomaalida ku maamaadaa haddii fool timaado guda qarsi dhamaaha. Emotionku waa midka idinka dhaadhacshay. Emotionku waa midka caqli. Emotionku waa midka idiin qaabeeyey, idiin farsameeyey, idiin nooleeyey nidaamka soo socda. Emotionku waa midka idinku yiri waxaad gudaha gelaysid, waxaad gudaha gelinaysid aad cunaysid iyo waxaad korka marinaysid, waa in waxa aad gudaha gelinaysid raqiis noqdaan, waxaad korka marinaysidna qaali noqdaan. Saa darteed ba waxaad korka marsataan waxay boqolaal kunoo jeer ka qaalisan yihiin waxaad gudaha gelinaysaan. Emotion. Iyo halka kareena guriga ku yaala, halka kareen baa qaalisan. It means emotionku wuxuu ku fahansiiyey, emotionku wuxuu kaa dhaadhacsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudaha wax ka cun kuma orane, korka wax ka cun buu ku yiri. Korkaad wax ka cuntan idinko dhan. Waa emotionkii noocaad ka dhaadhacshaas, nolosha noocaas ku nooshi. So guda ka cunley ma tiidine, korka cunley baa tihiin. Marka Haddana waxaad doonaysaa inaad noolaataan. Aniga gabadha Soomaalida ay iibsata ama i guursata, haddaan u keeno kareen qaali ah, maalintii o dhan raxlayn iga dayn mayso. Ninkayga macaanaya. Haddaan laakiin u keeno cuntada, cunto dabiiciya, waxaa laga yaabaa thank you xataa inaysan oran. Sababtoo ah gudaha waxba kama cuntee, korka wax ka cunto. Automatically abuurka Ilahay waa tabamarteen. Ilaahay wuxuu kugu yiri kuluu buu kugu yiri. Ilaahay kuma oranin korka mari. Kuluu min adayibaati, wax wanaagsan oo dhan waa inaad cuntaa. Automatically saaxaddii Alla ugu talagalay nolosha oo dhan baa laydin dabamariyey, emotionka laydin dabamariyey. It means caqligii baad ka tagteen, caqli la'aan baad doorateen. Hakada. Believe me. Saa darteed ayaa nimankii idinka ganacsanayay waxay idinku soo dareen chemical. So what's chemical? Mar walba waa reaction. So say wixii ay idiin maleegeen u dirqiso inay jirka gudaha u galaan, taasoo ah xanuunada ugu faraha badan maanta la daala dhacaysaan sababteedii toxic. Mustaxiil jirkaaga hal waxbaa Ilaahay ugu talagalay inay korka ka galaan, hal wax bas. Waxaasna waa inay samada ka yimaadeen, waa qoraxda Alle bas ayaa korka ka geli karta. Waxa kale oo dhan waa inay gudaha ka galaan. Saa darteed ba markaad wax kale oo aan Alle ugu talagalin inay jirka korka ka soo galaan markaad ku dhamooqdeen oo ay korka idinka soo galeen, ayaad qoraxdii Allena qaadan weydeen. Markaasaad low vitamin D ku wada dhacdeen. Sababta barnaamijka wax kala ka horey, markaasaa maqaarkiinii uba diyaarsanaynba inuu qoraxda Alle nuugi karo. So idinku waxaa tihiin bini aadanka maanta waxay korkooda mariyaan ka qaalisan tahay waxay afka ka liqaan. Idinku waxaa tihiin bini aadanka maanta waxay korkooda ku xirtaan ay ka qaalisan tahay waxay gudahooda geliyaan. Ilaahay qoom ma dooriyo disna ayagu nafahooda dooran.
Kulamaa caqligaagu shaqaynayo, wuxuu noqon lahayd sida saxda ah. Marka ugu horeysa waxaad gudaha gelinaysid qaali ha noqdaan si ay u soo baxdo jir. Markaas wax kastoo aad gelisid oo raqiisa qiimo u yeelay. Mar kastoo aad xiratid jirkii qiimaha u yeelaya. Maanta bilcagsi way wasrogtay. Haa, wax kastoo qiimo loo yeelay jirkii markii loo xiro qiimaha noqonaya, laakiin haddii marada laga qaado bilaa qiimaha. Marka hore cun. Waa mustaxiil cuntada inaad biyo ku cabtid, mustaxiil. Waad ka hormarsin, biyo ka hor waad cabi kartaa 30 daqiiqo, laakiin markaad cuntadii bilowdid inaad cuntadii ka dhamaysid, wax ka dambeeya baad cabi kartaa 10 daqiiqo, 15 daqiiqo.
Waan joojiyey hadda, laakiin waan ku liqi jiray anugu, laakiin hadda waa joojiyey.
Markaad H. Pylori haysatid ama markaa calooshaada nadiif ahayn, ma liqi kartid, sababtoo ah dhuuntan qanjiradan oo dhan dheecaamo isku furan, dheecaamaasna borotiinkii aad leedihiin wey. By the way, si kale idinku sheegaya, protein jirkaaga hal mar buu geli karaa, hal mar bas. Mustaxiil si kale, xaaraam caleyk, abuurka Ilaahay ka mid maaha. Haddaad qiil raadsan lahayd, haddii kaleba abuurka Ilaahay cid khaldi kartaa ma jirto. Protein hal mar buu jirkaaga geli karaa. Waa markee? Waa marka sonkor jirkaaga laga waayo. Inta sonkor jirkaaga ay ku jirto, protein jirkaaga ma geli karo, mustaxiil. Saa darteed marka anu hadeertaan cunto protein la cuno, haddii dhiiggayga sonkor ku jirto, proteinkaasu marka ugu horeysa waa inuu sonkorta tuuraa. So proteinkaan cunay marka inta uu yahay iyo sonkorta dhiiggayga ku jirta inta ay tahay way isqaadanayaan. Markii banaanka loo tuuro, wixii soo haraya proteina na banaanku la aadaya, keliyaha uu ka dhacaya. Inta uu protein sonkor arkayo jirkaaga inuu galo waa habeenka xalay tagay. Idinkuna isku soo qooshateen, Ilaahayna iskumaba qooshinba. Ma isku qooshin.
Borotiinkan cunayna anagaaba iska saarnay, wuxuuba isla macaanun baan meesha noo fadhiyaa, yaa rabbi.
May, adiga jirkaaga dirta macaanka ku awood badan, protein ma soo geli karo.
Waa sax, waa runta.
Jirkaaga macaanka ku awood badan, protein ma soo geli karo.
Marka waa inaa borotiin u cunaa si uu macaanka u baxo.
Saa darteed waxaad haysataan weak muscles. Markaad haweentiin jir yar dabacsana, macaana, aada jilicsan, awood lahayn, gabigiisoo dhan baa la dhibaataysan tahay. Gabadha cadaanka ay agtaada maraysana, markay ku ag marayso, jig jig, waxaa soo balaadi xoog badana. Yes. Iyadoo 70 jir ah ayay jaranjarta kaba dheer ku fuulaysaa, adiguna adoo 20 jir aad jaranjarta kaba dheer ku fuuli kar, sababto iyaduna waxay haysataa muscles la quudiyey, adiguna waxay haysataa muscles aan la quudin.
Marka waxay noqonaysaa markasta inaa borotiin badan sii cuno so that sokorta in la tuuro.
Markaad si saxda iskugu dardartaan, iska ilaasho fadlan, si saxda iskugu dardar.
Dhakhtar, zaaid aa u rabaa inaa bilaabo birito, like ma jirtaa si kale oo aa u sameyn karo still anagoo H. Pylori wado aa qabo?
May, saan kugu iri, iskugu dardar, iskugu dardar. Waxa kale aad raadinaysa wax ka jira ma jiraan. Sidaan ku iri wadada mar fadlan. Waa kala soo qabanaya.
Okay, nadij.
Natiija deji. Meesha yaabnaa ku fadhinaaye bis waa hadda kadib.
Maxaa
Meesha dhan waa la bedelayaa. Meeshaan ku yaabnaa fadhinaa.
May, idinka uma baahnid inaad yaabtaan, idinka uma baahnid inaad jirkiin hadeertaan mashquul gelisaan. Just xaaladii horead ku jirteen, xaalad Aad wax ka barateen bay ahayd. Xaaladda baad ku jirtaana soo bilaabo stepskii dan waad ka baxaysaan. Beri ka maalin waxaad tihiin waayo arag.
Tartiib inaan tartiib tartiib u bilowno, waayo waqti bay qaadanaysaa. Ma wax fudud maaha, waxba cunto dhan oo la bedelayo, system dhan oo la bedelayo, tartiib tartiib bay u baahan.
Waqti bay qaadanaysaa. Insha Allah, waa mahadsantahay, doctor.
Allah, waa dadaalaynaa insha Allah.
Waan dadaalaynaa inta tabarteena, waa runtaa.
Maraykanka gabar iga timid, Maraykanka gabar iga timid, hotel bay degtay. Marka waxaan maqaarkeeda ka arkay inay too much issue problem maqaarka haysta, skinka. Waxaan arkay marka systematical waddanka ka timid in sonkorta aada looga cuno ayay jirkeedii hal mar i tusay. Caafimaad bay u timi halkan, 18 beri bay la joogto. Waan la hadlay, waxaan ku idhi markii aan dareemay inay cabsi ku jirta ah waxaad cunaysid ee aad rabtid inaad cuntid, haddii doctors ma arko calmu kaa xumaadaa, yani fikirka noocaas. Hoteelkii kusoo degtay marka wuxuu leeyahay quraac subaxla ah oo joogta. Qofka hadduusa hoteelka deganay marka inuu meesha ka quraacdo lama ogola. Waxaan sameeyey marka weekendigii laba habeenoo ka mid ah saan u wada quraacno ayaan hoteelkii kariistay. 8 beri bes bay nidaamkaa wada gabadhaas quraacdan siiyey nidaamkaas. Markaasa waxaan siiyey cunto quraaca oo saddex jeer oo aad waqti hore aad timaadid, yani iyadoo waqti quraacda ay dhammaan lahayd 40 ka dhimantay kuma suurtagelayso. Marka discipliinkaasaan siiyey. Waxyaalaha cajaa'ibka marka isla markiiba negative noqday baa waxay tahay subaxii ugu horreeyeyba hunqaaci bilowday. Intii ugu horreysay markaan iskugu dardaray jirkeeda waa iska soo taagay. Yey, ma cuni karo ilaa ay qolkeeda ku carartay oo soo hunqaacday. Waxaan kartay marka inay bacteria badan caloosha ku haysato. So waxaan soo qaaday marka isla maalintiiba waan tagay, waxaan soo qaaday dareerihii yarka ahaa ee iskaga dili lahayd bacteriada caloosha. Marka waxaan sameeyey quraacdeeda 2 saac ka hor ayay dareerahaas waxay u qaadan jirtay manki ka badan intii ay qaadan lahayd normaalka caadiga ah. So inta marka dareeraha yarka uu caloosha ku jiro bacteriadaas active ma. So marka waxay awooday marka inay quraacda qaadato, yani lalaba male aad ma hunqaxayso. 8 dayskii marka maalinta ugu horreysay way gubatay, maalinta toddobaad, lixaad, sideed ilaa iyo dhammaadkii haweeneydaasu waxaa jirkeedii galay brotiin, ironkeedii hoos u dhacsanaa kor buu kacay. Wadankeeda markay ku laabatay dhiigga caado aysan heli jirin wuu ku dhacay. Laakiin waxa wanaagga ahba waxay ahayd intii hoteelka joogtayba in maqaarkeeda isbedelay.
Eczemadii, cuncunkii ay lahayd, nabaradii kasoo baxayay, wixii dhan way madoobaadeen, way isbedeleen, maqaar isbedel ay yeelato. Waxaan ku yidhi marka, nidaamkan aan ku siiyey waddankaagina inaad ka hirgelisaa hadday kuu suurtageliso. Waan ogaa Maraykanka in nidaamyada noocaas oo kale ka suurtageli karaan inay aad u adag tahay, hard, sababta waddankiinu waddan caafimaad maaha, waa waddan loogu talagalay systematically inaan cidna caafimaadin ilaa qof isagu dadaalay mooyaane, dee iskiis u dadaalay, dee waddanka systemkiisa garanaya. So hotelkii intay joogtay waxa ugu muhiimsanaa ay ka nasatay waxay ahayd bakteeriyada caloosheeda. Laakiin Maraykanka markay ku laabatay, bakteeriyadii way saxarootay, way ka timid. Haweeneydii waqtiga ii imaanaysay hadda waxaa laga soo wareega oo maranaya 8 bilood, no, 9 bilood, I think 9 bilood kasoo wareegtay. Inta ii imaanaysay waxay xirnayd shaati XXXL ah, shaati aada weyn oo anigu markaan u arkayay xaggayga. Maantana waxay xirataa XS. Aniga way iga sii dhuubanta. Just markay nidaamkii dabaqday, fariid bay noqotay markay Maraykanka tagtay.
Qashinkii baa ka baxay.
Laba jeer meeloodow in ka badan miisaankeedii
Percent bay ridi ka badan.
ayay ku lumisay Wax 7 bilood ka yar.
Waana cuntaday bedeshay bas.
Waa Cuntada bedesha. Xataa gabadha ma ordi jirin, exercise ma samayn jirin. Marmar qaarkood aan ku khasbi jiray markaan lymph systemkeeda tixgeliyo ayaan oran jiray orod. Mararka qaarkood guriga ku dhex ordi jirtay, mashiin yar oo yaala. Kaliya systemka cuntada ay saxday. Saa darteed jirkaagu waa saaxiibkaaga koobaad markii adigu aad taraha uu leeyahay saxda siisid, marka adigu aad toosisid.
Waxaan dadka ka buuranba waa qashin.
Haweeneydaas markii ii imaanaysay oo halkan ay timid, waxaan kala sheekaystay family problem, arrimo badan maskaxiyan bay meesha u timid. Iyada isku buuqsanayd. Maantana iyada familka dhista. So aduu jirkaaga sidii aad abaal u gashatid ayuu abaal kuu siinaya. Haddaad abaalkaad gashatay uu yahay inuu cudur kuu keeno, cudur buu kuu keeni. Haddaad abaalkaad gashatay inuu caafimaad kuu keenay tana, caafimaad buu kuu keeni. Xaaraam caleyk bay ka tahay inuusan ku khiyaamay. Xaaraam caleyk inuusan ku khiyaamay. Jirkaaguna kaagama baahna inaad intaad u geysid bini'aadan kale oo aan xaajadiisa iyo dareenkiisa ka warqabin inuu wuxuu raba ka yeelo. Jirkaa wuxuu kaaga baahan yahay adiga isagu inaad isfahantaan keliya. Uu kula hadlayaa la hadal, uu ku dareemayaa dareen, uu kuu daacad yahay daacad u noqo. Laakiin not adigu intaad khiyaantid inuu isagu daacad noqdo, ma suurtagelaysa. Absolutely.
Dhakhtar, hal su'aal.
Biyaha jirka like saaid markaa cabo, like hal mar ay iga baxaan, seebaa u kaydsanaa marka?
The fiberkii dan magnesium.
Magnesium meeqo?
Aniga markasta idiin sheego soma. So magnesium markasta waxaad u baahan tahay inaadan ka tegi karaynin. Hadda haweeneydaas aan idiin sheegayo, magnesiumkaas aan ku keenay mineraalka keliya ee aadan marna isku dayi karin, marna, marna, marna iskuma dayi karaysid isaga la-aantiis inaad miisaan ridid, marna. Haddaad isku daydid, cawaaqixumada kaa raacda, sariir baad u fuulaysa. Marna iskuma dayi karaysid haddaad miisaan ridaysid inaad magnesium ka tagtid, marna. Sababta magnesium isaga ka mas-uul ah in baruurta ku saaran ee ku culaysinaysa la bedelo oo la isticmaalo. Yani ma dhici karayo metabolismkaas without magnesium. Saa darteed saa ula soco. Aan isku dayin gabarey marna inaad miisaan ridid adoon 600 miligram oo magnesiumtaad qaadanayn. Quraacdii 200 miligram, qadadii 200 miligram, cashadii 200 miligram ka hor. Markastana waa calooshaadoo maran 30 daqiiqo ka hor, 30 daqiiqo quraacdii ka hor, 30 daqiiqo qadadii ka hor, 30 daqiiqo cashadii ka hor. Marna oo khaasatan marka adigu haweeney tahay, samee in 30 daqiiqo quraacdaadii ka hor 200 miligram, 30 daqiiqo qadadaadii ka hor 200 miligram magnesiumkaas complexka ah, halka cashadaadii 40 daqiiqana aad qaadanaysid magnesium citrate. Ilaawin. Saa ula soco.
Complex waa la qaadan karaa, soo maaha? Magnesium complex.
Yani magnesium complex waa kuwii kala weeye markii magnesium citrate laga dhaafo. Yani magnesium citrate mar walba waa kaligiis.
Okay. Marka adigoo qaadanaya complexkan aad gooni u qaadanaysaa citrate-ka?
Waana hadda kuu sheegay.
Okay.
Quraacda ka hor, qadada ka hor waa kii kale, 40 daqiiqo cashadaada ka hor waa magnesium citrate.
Okay.
Mana joojinayso.
Hadduu ku jiro complexka hadduu ku jirana?
Waa fake wey, tuur.
Okay. Isaga waxba laguma daro. Okay.
Okay, saa darteed markii aad martid nidaamkan aan kuu sheegay, hadda haweeneydaas hadda idiin sheego, ma soo laabanaya miisaankeedii, xataa haddii dhiigga, haddii hormoonadeedu khalkhalaan, yani miisaan ku laabanaya ma jirto. Halka idinku aad haysataan inaad ridaan 5 kiilo ama dhowr pound, intay doonto ha noqoto, 20, 30, wax rabta ha noqoto, laakiin mar alla markaad ridaan, haddii wax yar idinka khaldamaan, halkiisii ku laabanaya. Ama inaad waardiye ku jirta, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, ka joog, ka joog, waardiye silic. Sababtoo ah nidaamka miisaanka ku riday ayaa wuxuu yahay nidaam aan sax ahayn sidii jirkaagu uu arki karayo inay sax tahay. Ama waad xoogtay ama waa monad blood pressure, jirkaaga qaab caafimaad darraabad ku ridi micnaheed. Khaasatan markaad tihiin haween wax dhalay ama gabdho wax dhalay, markaad tihiin, magnesiumta aad qaadanaysaan Aroorta hore quraacdiina 30 daqiiqo ka hor iyo magnesiumta aad qaadanaysaan qadadiina 30 daqiiqo ka hor waa inaad ku qaadataan vitamin B6. Halkaas ka ilaasho, sababtoo ah haddiidaan vitamin B6 ku qaadanin, waxaa dhacaya in uu magnesiumtii idinka difaaci waayo inaad emotional noqotaan, ama inuu idinka difaaci waayo sonkorta faraha badan ee jirkiina kusoo qulqulaysa ee hadhowta kaa dhigaysa PCOS. Laakiin markaad B6 ku qaadatid, magnesiumta way kaa difaacaysaa inaadan emotional noqon, yani inaadan cadiifad u fakerin ee aad mental u fakartid. Sidoo kale waxay kaa difaacaysaa, wuxuu kaa difaacaya markaad B6 ku qaadatid vitamin B6kii sonkortii inaysan jirkii soo geli karin, wuu hor istaagaya.
B6 miyaa mise B complex ma qaadan karnaa?
Vitamin B6 keliya.
B6 keliya, okay.
Ani dhakhtarkayga wuu ku jiraa, B6 ku jiro oo 2.25 ah milligrams.
Wuu yar yahay. Waa inaad 50 ka dhigtaa.
50, okay.
50 milligram dan waxaa
Dhakhtar, seebe isu keenaya? Hadda waxaa dhahda 200 waa inuu noqdaa milligrams, and then hadda kaa haysto magnesiumka dhan waxa waaye 300, so maxaa ka qaadan karaa?
Imise xabaa ku jira? Imise magnesium oo kala duwan
Waxaa ku jirto 100 tablets.
Maya, anigu weydiin inta xabo ku jirta magnesiumku ka kooban yahay.
Magnesium.
Magnesium kala duwan buu ka kooban yahay.
Waa labada xabo bas, magnesium citrate iyo B6 vitamin basa ku jiro.
Magnesium citrate iyo B6.
Ha.
Waa in magnesiumka kale iyo B6 isku qaadataa. Magnesium citrate waxba kuma qaadanaysa.
Magnesium complex iyo waxaa isku qaadanaa B6.
Absolutely. Sida su'aal kale, magnesium bisglycinate, magnesium malate, taurate, threonate iyo B6. Citrate keligiis.
Waa mahadsantahay.
Complex oo ah citrate, malate, taurate iyo glycinate. Ma khalad baa? Kaasaan qaataa, afartaas ku jira.
Magnesium eh?
Magnesium citrate, malate, taurate iyo glycinate.
Glycinate kuma milligram? Ale citrate.
Okay. Kumay qorin. Saddex waxaa qaadanaysaa saddex.
Markaad best magnesium u baahan tihiin, Shukri ka gata. Believe me, wallahi walaalayaal, haddaad rabtaan the best combination magnesium laiskugu daro, magnesium bisglycinate, malate iyo threonate, saddexdaas ugu muhiimsan. Markaad neerfayaal, hurdo la'aan, aggressivity, keliyihii, makaankiinii inaad ka nasataan, waa magnesium citrate oo keligiisa. Haddana waa inuu yahay white powder, white powder cad. Soo reer Maraykan, marka intaad meelahaas waxyaala qashina ka gadanaysaan, taa idinka proof gareeya walaashinkii ka gata, ayadana kaga dhow.
Okay.
Good night, Minakey. Cuntadana si fiican u karso.
Good night, good night, thank you.
Ah. Isoo wac adoo hilib maraq inta ka dhargay, afku labeenku yahay oo qurux badan oo faraxsanahay. Isoo wacan adoo bariis iyo baasto ka dhargay, bistay ka dhakada ka saarata.
Dhamaatay. Asalaamu calaykum.
Hayade hadda gabdhihiina yaryarka ah ee la wada guursaday ee haddeertaan maaragtay guurkii ka niyad jabay, dhibaatada ugu weyn oo inaad nolosha noocaasa gashaan sababta idin ah waxa weeye markaad jirkiinii emotional garayseen, waad emotional garayseen. Saa darteed guurka dhanba waxaad ku doorateen emotional, qiiro, waad qiirooteen. Heblaayaa guursatay, walaahi waa runteeda, arooskeeda waa laga boodaan, waa laga boodayaa, bum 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 bum, meel u socotina ma garanaysid. Emotional. Marka dabaqa biyaanaha 43 kilomitir kasoo dhacday oo araxda ku go'dayna, dib baad u xasuusatay meesha tilaabada ka bilowday. Never ever in your life, markaad gabar tahay oo aad guursanaysid, ha ku gelinin guur qiiro, emotional. Ku gal guurkaaga caqli iyo fakar. Ma gudi karaa mas-uuliyaddaadii? Ma gudi karaa mas-uuliyaddiisa? Ma gudi karaa mas-uuliyaddii ilmaha imaan doona? Muxuu mustaqbal eg fakar, muxuu mustaqbal u diyaarsan? Waa maxay qorshaha horyaalla? Ma ogaan karaysaa perspectiveskiisa? Ma ogaan karaysaa proposalka u diyaarsan muxuu yahay? Ma baran karaa? Barasha ma jirta. Caqli markasta in caqligaa ka horeeya, not emotionkaaga ka horeeya. Saa darteed emotionku markasta wuxuu kuu doorayaa baahiyihii bas, baahi un. Noloshuna baahi kuma salaysna, noloshu waxay ku salaysantahay caqli. Baahidu waa wax la helo ama la waayo, wax permanent ya maaha. Ama waad helaysaa ama waad waayeysaa. Baahidu gebigeeda dhan waxay ku shiran tahayba hah iyo maya, ho iyo diiday. Say u fududahay fiiri, laakiin caqligaaga may. Saa darteed ba very important waxa ah, mar kasto aad ku hamidid inaad hasaawo tagtid, intaadan hasaawo tegin marka ugu horeysa jirkaagii la hadal, caqligaaga kor u qaad, emotionkaaga dhulka dhig. Tan tilaabada ku guuleysanaysa. Ma aadan samayn maaha tii khasaartaad, khasab tii khasaartaad. So imagine marka adiga dareenkaaga, gabadha walaashaaya kula fiilka ah oo iyadoo sariirteeda jeega jeega ku jiifta haddana guul tirsanaysa iyo farxad, iyo adigaaga sariirtaadii jeega jeega ugu jiifa oo murugada tirsanaya guuldarada. Farqiga idiin dhexeeya muxuu yahay? Iyadoo caqligeeda kaashatay, adiguna emotionkaaga aad kaashatay. Fiiri, emotionalkana waa kuu sheegay, waa kusoo fududaynaya. Emotionalku mar kasta wuxuu kuu horseedayaa go'aanka khasaarada ah ee aan adiga noloshaada wax faa'iida uga olin. Emotionalka fiiri, emotionalka dahab buu kuu gadayaa qaali ah oo 10,000 ah oo aad dhegti ka lushid, dhegta aad ka lulaysidna gudaha kaa xanuunaysa. Emotional baad go'aanka ku gaartay. Laakiin caqligu muxuu ka oran lahaa? Inta aadan dahab qaaliya ka lulin, marka horeysa caafimaadkeeda raadi.
Emotionalku wuxuu ka oranayaa nin markaad shukaansanaysay adigu aad baska kasoo bixin jirtay oo faqiir ah inaad ku tiraahdid 500 garaam dahab igu meeri. Emotional. Eg doorashadii mustaqbalkaaga faqiirnimaad ku gashay. Hadeertaana 500 garaamo dahaba dul dhigtay inuu kugu meeriyo. Waa emotional. Bal fiiri, isma yeeli karaan xataa. Faqiir marka hore aad faqiirnimo ku gashay, 500 garaamo dahabana igu meeri, dhakada laga saaray. Waa ujeeda adigu inaad go'aansatay nolol aan haba yaraatee daba iyo madax la qabto oo meel u socoto oo jiha iyo jaan lahayn inaad dooratay. Emotion. Mar kasta go'aankaad gaaraysid meelna mustaqbalkaaga horumar kaga gaari maysid, khasaaro. Emotion. Tusaale kalaan bixinaya emotionku khasaaraduu leeyahay. N khasaaraduu leeyahay, fiiri emotionku. Tan laakiin way xanuujinaysaa inaa iska daaya haysta, ma iska daaya saaid bay idin xanuujinaysaa saaid. Yani tanu dhulka idin dhigaysaa, yani waxay idinka dhigaysaa depressive.
Maasha.
Yani fool xanuunkeed waxa weeyaan waxay Soomaalida ku maamaadaa haddii fool timaado guda qarsi dhamaah. Marka haddii dantu timaado waxay wax la qariyaa dhamaatay. So eg hadda idiin sheegaya se idiin xanuunsa, fiiri. Emotionku waa midka ku aaminsiiyey ay se u xanuun badan tahay, subxaan Allah. Aniga laftigeeda jaracoonaya xataa aan samayn weligeena aan samayn, wallahi billah. Emotionku waa midka idinka dhaadhacshay. Emotionku waa midka caqli. Emotionku waa midka idiin qaabeeyey, idiin farsameeyey, idiin nooleeyey nidaamka soo socda. Emotionku waa midka idinku yidhi waxaad gudaha gelaysid, waxaad gudaha gelinaysid aad cunaysid iyo waxaad korka marinaysid, waa in waxa aad gudaha gelinaysid raqiis noqdaan, waxaad korka marinaysidna qaali noqdaan. Saa darteed ba waxaad korka marsataan waxay boqolaal kunoo jeer ka qaalisan yihiin waxaad gudaha gelinaysaan. Emotion. Iyo halka kareena guriga ku yaala, halka kareen baa qaalisan. It means emotionku wuxuu ku fahansiiyey, emotionku wuxuu kaa dhaadhacsiiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala gudaha wax ka cun kuma orane, korka wax ka cun buu ku yiri. Korkaad wax ka cuntan idinko dhan. Waa emotionkii noocaad ka dhaadhacshaas, nolosha noocaas ku nooshi. So guda ka cunley ma tiidine, korka cunley baa tihiin. Marka haddana waxaad doonaysaa inaad noolaataan. Aniga gabadha Soomaalida ay iibsata ama ay guursata, haddaan u keeno kareen qaali ah, maalintii o dhan raxlayn iga dayn mayso. Ninkayga maxaanaya. Haddaan laakiin u keeno cunto dabiiciya, waxaa laga yaabaa thank you xataa inaysan oran. Sababtoo ah.
Gudaha waxba kama cuntee, korka wax ka cunto. Automatically abuurkii Ilahay waad tabamarteen. Ilaahay wuxuu kugu yidhi kuluu buu kugu yidhi. Ilaahay kuma oranin korka mari. Kuluu min adayibaati, wax wanaagsan oo dhan waa inaad cuntaa. Automatically saaxaddii Alla ugu talagalay nolosha oo dhan baa laydin dabamariyey, emotionka laydin dabamariyey. It means caqligii baad ka tagteen, caqli la'aan baad doorateen. Hakada. Believe me. Saa darteed ayaa nimankii idinka ganacsanayay waxay idinku soo dareen chemical. So what's chemical? Mar walba waa reaction. So say wixii ay idiin maleegeen u dirqiso inay jirka gudaha u galaan, taasoo ah xanuunada ugu faraha badan maanta la daala dhacaysaan sababteedii toxic. Mustaxiil jirkaaga hal waxbaa Ilaahay ugu talagalay inay korka ka galaan, hal wax bas. Waxaasna waa inay samada ka yimaadeen oo qoraxda Alle bas ayaa korka ka geli karta. Waxa kale oo dhan waa inay gudaha ka galaan. Saa darteed ba markaad wax kale oo aan Alle ugu talagalay inaad jirka korka ka soo galaan markaad ku dhamooqdeen oo ay korka idinka soo galeen, ayaad qoraxdii Allana qaadan weydeen. Markaasaad low vitamin D ku wada dhacdeen. Sababta barnaamijka wax kala ka horey. Markaasaa maqaarkiinii uba diyaarsanaynba inuu qoraxda Alle nuugi karo. So idinka waxaa tihi bini aadanka maanta waxay korkooda mariyaan ka qaalisan tahay waxay afka ka liqaan. Idinku waxaa tihiin bini aadanka maanta waxay korkooda ku xirtaan ay ka qaalisan tahay waxay gudahooda geliyaan. Ilaahay qoom ma dooriyo disan ayagu nafahooda dooran. Kulamaa caqligaagu shaqaynayo wuxuu noqon lahayd sida saxda ah. Marka ugu horeysa waxaad gudaha gelinaysid qaali ha noqdaan si ay u soo baxdo jir markaas wax kastoo aad gelisid oo raqiisa qiimo u yeelaya. Mar kastoo aad xiratid jirkii qiimaha u yeelaya. Maanta bilcagsi way wasrogtay. Haa, wax kastoo qiimo loo yeelay jirkii markii loo xiro qiimaha noqonaya, laakiin haddii marada laga qaado bilaa qiimaha. Markaas wax qiimo la u geli. Inta ka horeysa Absolutely. So waxaas waxaa ku keena muxuu yahay? Emotionka. Ah, waa cadiifadaysantihiin ninko dhan qiiro. Markii emotionkaaga kor u kaco, caqligaagan hoos buu dhacaya. Markii emotionkaaga hoos u dhacana, caqligaaga kor u kacay. Ah, then hadda aniga haweeney Soomaaliya raba inaa guursado waa dhow, laakiin waa marka ugu horeysa imtixaan fara badan wayna martaa. Maskaxdeeda, jirkeeda, afkeeda waxay gelinayso, korkeeda waxay mariso, imtixaan aan caadi ahayn. U rajeeya, u duceeya inay ku baasto, laakiin no ducadii laa walaad ahayd, ducadii saxda ahayd. Allah u barakay dadaalkeeda kaloo ku xiga. Maxaad filaysaan qaybtiin inay ku baasayso mise inaysan ku baasayn? Maxaa is leedihiin?
Inay ku baastaan rajaynaya.
Amina, inay baastada rajaynaysaa?
Mayna la socotaa hadda mise waa mid lasoo bilaabayo?
Maya, hadda waa idin daawanaysaa, idin hoos fadhidaa.
Waa khalaas marka. Oo sheekada dhan way haysaa.
Hadda dadka wax soo qoraya ku jirtaa.
Adaa ka saari xogay hadday siyadu siyara hagaajisay inta ka dhiman adaa ka jafjafaya.
Aniga maxaa iga khuseeya? Anuu imtixaankan aan u gelaya.
Dee hadday intiisa badan ku baasto wax waa loo dhaafi karaa, wixii yaryar way baranaysaa.
Imtixaanku intiisa badan bay ku baasaysaa, cududaar male. Imtixaanku buundooyin buu leeyahay. Dee buundooyinkeeda ku baasta, way ku baastay. Dee buundooyinkeeda ku baasti weydana, waxaa khayr Allah ku siiya. Dadaal wanaagsan.
Dee wanaad ushiisay sheegtay markaad tiraahdaa ogow imtixaankaasaad maraysaa, markaa way kasii dadaalaysaa.
Way maqlaysaa, dadka wax qoraya ku jirta.
Okay, dee way dadaalaysaa markaa, way si fiican bay wax u fahmaysaa, toosayso. Isagaa midii nuula isku doonanaya isaguba miduu isleeyahay waxbaa yara fahmaysaa oo indhuhu furan yihiin waa inay tahay. Haddii kale dee waqti bay ku qaadanaysa, dadaalaysa. Laakiin haddayna daawanaysaba ay nala socoto, waa diyaar, maasha Allah.
Eg, imtixaanku iyada keligeed waajibku maaha, aniga waajib buu igu yahay.
Adiga qudhaada?
De haa, iyada lafteeda aniga way imtixaamaysaa, laakiin imtixaankeeda iyada su ugu diyaarsan yahay ma garan karo, laakiin anu kaygan garan karaa.
Way ha diyaarsato iyaduna keeda.
Idinku maxaa aniga ii rajaynaysaan? Ma ku baasaya mise ku dhici doonaa?
Waxaan ku rajaynaynaa inaad baasto.
Waay aniga waa igu rajaynaysaa aniga inaan baaso, iyadana adigu rajaynaysaa inay dhacayso.
Dee managa iyada laftarkeeda inay dhacdo ma rabno dee. Waa inay iska kaa celisaa.
Intooda badan hadda waxay soo qorayaan "You will fail", waa dhici doontaa.
Waxay ku xidhan tahay waxay la timaado iyada. Imtixaankay la timaado waa dhici kartaa dee inay
Hadday la timaadana waan dhacayaa. Hadday la timaado imtixaan emotional loo diyaariyey, waan ku dhacaya anugu, sababtaa marka hore ma gelayo. Hadday la timaado imtixaan caqli lagu diyaarshay oo non emotionalana, kaas waa hubaa inaan buundo fiican ka keensanayo. Waa dadaalaya laakiin.
Ku jirtaa.
Soo dhawow dheh. Welcome. Adigii sudigii yiri la arki maayo laakiin. Ii Qariyey.
Miyaad aragtaa?
Dee maye, markay runta noqoto miyana.
Ha soo helan, cidda soo heli karta.
Waxa laga qariyay baa adduunka ugu jecel yihiin.
Dee hadda waa emotional, soo ma?
Waxa laga qariyo waayo.
Waa emotional, waa qiiro.
Waxay ku noqonayaanba maxay qabtaa, miyay gaaban tahay, ma sidanay tahay, ma keeray tahay, ma sidanaa, kan waa kan.
Ha, waa emotional.
Maxaa loo qarinayaa? Wax la qariyo, Soomaalida ay yidhaahdeen, wax la qariyo qurun baa ku jira.
Already way bilaabeen. Maxaad u qarinaysaa maskiinta? Maskiinta ma arkaysaa? Maskiinta yarta lahay cillad bay u sameynayaan already.
Qolada kula degan meesha khasab way arkayaan.
Waa jeeda mar already cududaar bay bilaabeen emotional ah, caqligooda kaashan maayaan. Maxaa ku way u qarinayaa? Muxuu ka faa'iidayaa? Maxaa inaga ka faa'iidaynaa? Maxaa ku dhex jira? Su'aalo noocaas ma weydiinaya mogta. Way xanaaqayaan, ma dhacaysa ay kuleeyihin, qaybtooda ku xukumayaan, qaybtood gabadhii bay ka duldhacaya. Waxay leeyihiin, ah, naag buuran way, calool bay leedahay, dhag bay leedahay, il bay leedahay, ayna wax loo qarinayo il kala ada, ah, ano ko ha.
Maya, haddaad oran lahayn waan.
Laftigeedu raalli kama ahan arrinta arag la'aan, aragti la'aanta. Way idiin soo qortay mar hore. Ma ii sheegay erayga idiin soo qortay?
Yaa, maxay soo qortay? De mayadaa rabta in la qariyo? Ma rabtaa iyadu in la qariyo?
May, 80%.